Ninbay talada Ceergaabo ka go'daa. Nimankana waxaan leeyahay 24 saac iskaga baxa. Shan annagu waxaanu nahay ciidan.
Nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa.
Waa hagaag, waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safarkiisu uu ku aadan yahay gobollada bariga, buddhigna ay u tahay caasimadda gobollada bari ama caasimadda labaad ee Somaliland waa Togdheere ee Burco. Haddaba si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, salkaa uga jeedaan oo sharaf iyo karaamo leh, barasaab, heer wasiir, heer degmo, heer magaranaysaa shacab intaba leh. Haddaba muxuu khuseeyaa safarka madaxweyne ku-xigeenka, muxuuse ku aadan yahay?
Nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa. Waxaannu idinka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo, annagana safarkayaga ka dhigo mid lagu xasuusto, nabadgelyada Ceerigaaboo soo noqota. Waxaannu u nimidnay cid kastaba inaannu oo qori haysatana inay ciidanka ka mid noqoto oonu qaramayno. Farxad bay noo
Shacabka reer Ceerigaabo siday u arkeen fikirhaan iyo aragtihaana barta baa idugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan aad buu u dheeriyey, aynu ku soconna haye.
Tahay inaannu idiin nimaadno. Waynu iswarsan doonnaa, fagaaraynu isku warsani, fadhi baynu isku warsani. Waxaannu u soconnaa oo aannu idinku nimidnay hal shay oo qaaliya: magaaladii Ceerigaabo ee quruxda badnayd ee aan lahayn qabiilka ummadda Somalilandba kala kaxaynaya ee qabyaaladdu ahayd ee aanay lahayn Ceerigaabo, ee markaannu barannay reer Ceerigaabo wakhtiyadii hore ay odhan jireen keli haata reer Ceerigaabaannu nahay. Nabaddii inay soo noqotaannu idinku nimidnay. Nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa. Waxaannu idinka rajaynaynaa inay
Adduunyada Somaliland waxyaabahaan ugu dagaalamaynay, adduunkao dhanna ay la socdeen iyo Soomaali Maxamed, waxay ahayd in wada tashigii iyo wax wada lahaanshihii iyo fikirkii aragtidii la wada lahaa in la soo celiyo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi talaan idiinla socdaa, taladaasina waa talo isaguna uu wado, sidoo kaleetona uu doonayo in taladaa lala qaato. Waxaan rajaynayaa taladu madaxweynuhu wado in lala qaato. Waa kow, in talada madaxweynuhu uu wado lala soo dhaweeyo, inaan madaxweyne ku-xigeenka aan taladiisa aan la fogeynin, xumaan iyo magaranaysaa kala fogeyna aan laga dhex abuurin. Qodobka labaad aynu aadka ugu baahnay waxa weeye, xukuumaddii hore waxaynu ka weynay madaxweyne u yimaada oo gobolada bari dagaalka ka dhacay, ceebta ka dhacday, qaawanaanta ka dhacday, kala qaybsanaanta ka dhacday, reerreerka ka dhacday, dilka iyo dhimashada ka dhacday iyo kala guurka ka dhacay bariyada. Waxaynu ka weynay xukuumaddii hore madaxweyne u yimaada iyo madaxweyne ku-xigeen u yimaada baynu weynay oo yidhahda dad madaxweynihiinii baan ahay, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto, meel uu madaxi marayo waxa weeye ummaddu way hogaansamaysaa, waanay joogsanaysaa. Inta la doonayay ee barigu u baahnaa ee gobolada bari u baahnaa intanay ahayd. Haye.
Ilaahay nagu asturo, annagana safarkayaga ka dhigo mid lagu xasuusto, nabadgelyada Ceerigaaboo soo noqota. Nabadda Allah inoo soo celiyo ciidamadii.
Ilaahay ha idigu garab galo. Waa kow, waynu eegi doonaa madaxweynuhu sida uu la dhaqmo iyo halka uu ka istaago iyo sida uu u daboolo baahiyaha ka taagan gobolada bari ee kala qaybsanaanta ah. Haddaba dadka uu madaxweyne ku-xigeenku doonayo inuu u tago, dadka uu madaxweyne ku-xigeenku uu doonayo hubka dhigis inuu ku sameeyo, dadka uu madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdu ay doonayaan inay ciidamada qaranka ku daraan, waa dadka sidan aaminsan, waa dadka nooca ama booshishanka ama halkaa taagan, waa dadka sidaa aan halkan idugula wadaagi doono ah. Maxay tolow noqon doontaa? Ma mid ay ka dayriyaan oo ay ka gacan taagtaan bay noqon doontaa, mise mid ay u adkaystaan oo dhabar adeegeeda iyo adkaysigeeda ay yeeshaan bay noqon doontaa? Bayla dhegeysta.
Ciidan iyo gaadiid aanu wareejinayna naga qabo, ciidan aanu qaramaynayna iyo gaadiid aanu wareejinayna midna ma jiro. Gaariga kan, gaarigan halka soo taagan, qoraygii loo xamday aanu u samaysanay halkaas soo taagan waa dib qarax. Gaarigan soo taagan inaanu qaramayno ciidanka iyaga iyo dowladda iyo midna ma aha baabuurtayada, mana ogolin.
Dadkani waxay isugu yimaadeen magaalada. Niman baa khaldan baa soo galay, dowladdana sheeganaya. Meel ay anagu ka soo galeen ma arag, waa nala ku yidhi, weli ma aragaanu. Waxay ka hadlayaanna maba garanayno. Albaabkii magaaladaannu ka doonaynaa, magaaladu albaab laga soo galay lahayd, albaabkii iyagaannu sheeganayna.
Talada iyadu waxay ka go'daa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaa weheliya Boqor Cismaan Buurmade. Labadaa nin bay talada Ceergaabo ka go'daa. Nimankan waxaan leeyahay 24 saac iskaga baxa. Kan annagu waxaanu nahay ciidamada Dhuurmadara jooga baanu giddi wadanahay. Waxaanu leenahay kan iyadoo ayna Xaaji Nuur iyo Buurmadow keentaan ma ahayn. Waxaanu ka xignaa rasaas, waxaanu ka xignaa xabad, waxaanu idinka dhegaysanaynaana ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale tani waxaa dadka kala dilaya waxaana lagu yidhi, waxaana la yidhi, waxa la yidhi, waxaas dadka kala dilaya. Laakiin wax laydigu odhanaya maahe. Madaxweyne ku-xigeenkii reer Ceerigaabo wuu idila jooga, waayihiina iyo arrimihiinana waa og yahay. Madaxweyne ku-xigeenka jaanis siiya, xukuumadda cusub jaanis siiya. Haddii xukuumaddii hore mana dagaalka gala laydi oranayey, marna ka soo noqda laydi oranayey, mana laydi oranayey taliya ku-xigeenkii baa idiin imanaya, mana laydigu oranayey taliyihii ciidanka militariga idiin imanaya, mana laydi oranayey madaxweyne ku-xigeenkii baa idiin imanaya, mana laydigu madadaalinayay madaxweynihii baa idiin imanaya, intaba wax idiin soo socdaana aanaysa jiri jirin. Maanta waxaasaa idiin imanaya laydima lehe, wuu idiin yimi, madaxii ugu sarreeyey baa idiin yimi. Nabad iyo colaadtu idiigu taliyo waa inaynu qaadanaa, madaxa meel ka sarraysaana ma jirto. Sidoo kaleeta duqa caasimadda Ceerigaabo ee Sanaag, isaga laftigiisana waa inay taladu ay ka go'do. Isagana waxaan rajaynayaa in odaynimaan ku ogay, isku hayn baan ku ogahay, dulqaad baan ku ogahay, xilkasnimaan ku ogahay. Waxa weeye in isaga laftigiisuna booshishakiisa iyo doorkiisa uu ka qaato, waxaad idinku aad ku qanacdaanna isna idinla hor yimaado isagoo afkii xukuumadda ku hadlaya. Bal ila dhegeysta muuqaalka dhalinyarada, odayaasha kale ama dhalinyarada kale.
Jirin inay ku sameeyaan magaaladana nin baa ka taliya oo maayirka ah, sida Cira uu yahay madaxweyne, Ceergaabana uu madaxweyne uga yahay oo oday kaa. Ninkaas waa Ismaaciil Xaaji Nuur. Odaygii meel bay ku ogaadeen goortuu xanuunsaday, bay yidhaahdeen aan Ceergaabo ka soo faa'iidaysanno inta uu xanuunsanayo. Ismaaciil Xaaji Nuur isagaa Ceergaabo ka addima, isagaa madaxweyne u ah, isagaa Ciro noo ah ilaa inta uu ka dhimanayo. Isagaannu u sujuudaynaa una rukuucaynaa. Boqorkana waannu salaamaynaa, boqorka Afrika ee Buurmadow. Boqorkaasuna waa boqor shaqaynaya dalka nabadgelyadeeda iyo.
Isku soo wada duuduubo, waxaa halkan aynu ka dareemaynaa bulshada iyo shacabka inay ku go'aan maayirka gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo. Waa kow. Kolle meesha kama maqnaanayo Boqor Buur Madowna waynu arkaynaa. Dadkan la yaabi maayo ama reer Ceerigaabo lama yaabayo, sababtoo ah dad dowlad bilaa ballanaa bartay bay noqdeen, dad aan wacad lahayn arkay bay noqdeen, dad dhabarjibin badan lasoo kulmay bay arkeen, dad isku dir badan lasoo kulmay bay arkeen, dad dowladnimada la nacsiiyey bay ahaayeen. Marka lama yaabayo hadallo kasta oo qallafsan oo ka soo baxaya. Waxaan rajaynayaa in xukuumadda cusubi reer Ceerigaabo dowladnimadii ay u barteen, madaxdii iyo dhaqankii isku xidhnaa ay u barteen, afkii quraatay ee lagula hadli jirayna ay u barteen, halkii weji ay u barteen in lagula dhaqmo, boqolkii weji ee la barayna laga maydho, dowladnimadii laga fogeeyey ee laga irdhaysiiyey ee la nacsiiyeyna lagu soo dabaalo oo la jeclaysiiyey. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baa u mahadsantii. Wixii kasoo kordhan halkan idugula wadaagi doonaa. Muuqaalka sii share garaya, sii like garaya. Weydika.